Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray almanduumatu almiimiya lilxaafid alxakami raximah ullah, beytka 119 ayaynu ka qaadaynaa, ka bilaabaynaa. Wuxuu ka soo warramayey qur'aanka ayuu ka soo warramayey. Akhbaaruhu cidatun, amhaaluhu cibarun, wa kulluhu cajabun suxqan lidii samami, lam talbas iljinnu id asqat litasmacahu an baadaruu nudura minhum liqawmihimi. Akhbaaruhu, qur'aanka akhbaartiisu, wararkiisu, cidatun waana weeye, amhaaluhu tusaalayaashiisuna cibarun waa wax lagu cibro qaato, wa kulluhu cajabun dhammaantiina layaab buu leeyahay. Suxqan lidii samami, ha fogaada fogaansho, lidii samami ee kii markaa dhegala'aanta u saaxiibka ahaa ee qur'aanka ka dhegala'aa ee aan qur'aanka hanuunkiisa dhegaysanaynin ee ha fogaado. Wuxuu markaa tilmaamayaa sheikhu qur'aanka wararka uu sheegayaa inay markaa tahay waano, inay tahay akhbaartiisa iyo wararkiisu waa wada run, waanana waa ku jirtaa iyo wax lagu waano qaato. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin, waa waano, qasaskiisa iyo markaa tusaalayaashiisuna waa wax lagu cibro qaato, dhammaantiina layaab buu leeyihi. Tusaalayaasha qur'aanka iyo amhaashiisana in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Allah wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waxaa tusaalayaasha qur'aanka weeleeyo keliya kuwa cilmiga leh wax garanaya. Dhammaantiina waa la yaab. Waatuu markaa Allah uu yidhi markuu jinka ka warramaayey: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicnaa qur'aanan cajaba. Marka layaab buu leeyahy qur'aanku. Cidda ka dhaga beeshay dee xaqii waa ka fog tahay, hanuunkii waa ka fog tahay, wanaag oo dhan bay ka fogtahay. Marka waxa weeye qur'aankii waa mid lagu hanuunayo weeye. Akhbaaruhu cidatun, wararka qur'aanku waa waano, wax lagu waano qaato. Wa amhaaluhu tusaalayaashuna cibarun waa wax lagu cibro qaato. Wa kulluhu dhammaantiina cajabun waa la yaab. Suxqan lidii samami, ha fogaadaan fogaansho, fogaanshahaasoo u sugnaaday ciddii markaa dhegala'aan u saaxiiba oo qur'aanka ka dhega beeshay oo hanuunka qur'aanka aan dhegaysanayn. Lam talbas iljinnu id asqat litasmacahu, jinku may sugnaan id asqat markay dheg raaricisay, litasmacahu inay maqasho daraaddeed u dheg raaricisay, an baadaruu inay degdegeen kamay sugnaanee way degdegeen. Nuduran xaalay digayaan ayay degdegeen. Minhum liqawmihimi, yacni markaa nudurkaasoo minhum yaga ka midii, liqawmihimi qowmkoodii ay u digayaan. Yacni markiiba waxay noqdeen qur'aanka markay dhegaysteen ducaad bay noqdeen, qowmkoodii ugu yeedhaya, hanuunka ugu yeedhaya. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu yaa qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Dhegaysigii qur'aanka ay dhegaysteen waa rumeeyeen. Markay rumeeyeenna way markaa waxay sameeyeen inay qur'aankii dadka ugu baaqayaan oo ducaada ay noqdeen oo ay qowmkoodii u yeedhayaan. Saas yadaabay isu beddeleen. Waxay ku tusinaysaa sida qur'aanku raadka uu leeyahay iyo saamaynta qur'aanku leeyahay ayaa laga qaadanaya. Lam talbas iljinnu, jinku markay may sugnaan ee way noqdeen, way ahaadeen, id asqat markay dheg raaricisay, litasmacahu si ay jinku u maqasho, an baadaruu kamay sugnaan inay u degdegeen, nuduran xaalay digayaan, nudurkaasoo minhum yaga ka midii, liqawmihimi qowmkoodii ay u digayaan. Allahu akbaru maa qad xaaza min cibarin wa min bayaanin wa icjaazin wa min xikami. Allahu akbaru, Allah baa wax walba ka weyn. Takbiirta wuxuu la imanayaa weynayn qur'aanka u weynaynayo. Maa qad xaaza wuxuu koobsado min cibarin cibrooyin ah wax lagu cibro qaata, wa min bayaanin iyo caddayn ah, wa icjaazin iyo markaa waxa weye cajsigelin ah, bimacnaa dadka la caddaynaayo inaynan la iman karin mid la mid ah, wa min xikam iyo xikmooyin ah. Allah baa weyn. Marka waxa weeye weynaynta Allah weyn yahayna waxaa ka timi qur'aankaa weyn inuu Allah soo dejiyey, inuu Allah soo dejiyey. Wakhtiyada markaa la yaabka iyo in markaa la takbiirto, Allahu akbar la yidhaahdo, iyo in la tasbiixsado, axaadiista waa ku soo aroortay. Subxaana Allahi ina almu'mina laa yanjusu, yacni nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Allahu akbar inaha sunan. Marka wakhtiya tacajubka Wakhtiga la yaabo in markaa la takbiirto waa dhacdaa. Marka qur'aanka weynaantiisa iyo cibrooyinkiisa iyo bayaankiisa iyo icjaaskiisa iyo balaaqadiisa iyo xikmooyinkiisa iyo yacni axkaamta uu koobsanayo iyo xikmadaha uu koobsanayo, kullu daalika ayaa marka waxay leeyihiin layaab bay leeyihiin. Waa shay aad u weyn. Marka Allah oo weyn ayaa ku hadlay oo soo dejiyey. Allahu akbaru, Allah baa weyn. Maa qad xaaza wuxuu qur'aanku koobsaday oo min cibarin cibrooyinah wax lagu cibro qaataa, wa min bayaanin iyo caddayn ah, wa icjaasin iyo cajsigelin ah dadka la caddaynayo inaan la iman karin mid la mid ah, wa min xikamin iyo xikmooyinah ayuu marka waxa weeye Allah weynidiisa yacni markaa waxaa ka timi qur'aanka weyn ee intaasoo dhanba koobsanaya inuu marka waxa Allah soo dejiyey ayaa marka waxa weeye yacni markaa ka timi. Marka weynaynta Allah la weynaynaayo qur'aankii inuu weyn yahay na waxa weeye waa markaa la sheegay. Marka sababta marka waxa weeye uu hadda u takbiiranayo waa tacajub uu la yaaban yahay yacni cibrooyinka iyo bayaanka iyo icjaaska iyo xikamka qur'aanku koobsaday. Wallahu akbaru id acyat balaagatuhu, Allah baa weyn id acyat markay cajsi gelisay oo bimacnaa la awoodi waayey balaagatuhu balaaqadiisu, qur'aanka balaaqadiisu ay cajsi gelisay oo inaan lala iman karin ay caddaysay. Wa xusnu tarkiibihi iyo siduu markaa hadalkii isu saaran yahay, markaa murakabka u yahay ee laysu saaray jumlooyinkiisa isugu xidhiidhsan yahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxay cajsi gelisay lilcurbi carab iyo walcajami cajamba. Oo carab iyo cajamitoonna lama iman karto qur'aanka balaaqadiisa mid la mida iyo fasaaxadiis mid la mida lama iman karto. Iyo sida marka waxa weeye yacni markaa tarkiibkiisa iyo nadmigiisu yacni siduu isu saaran yahay ay u fiicantao u wanaagsan tahay mid la mida cid la iman kartaa ma jirto. Wallaahu akbaru, Allah baa weyn id acyat markay cajsi gelisay oo taa yacni markaa taagdarradooda caddaysay balaaqatuhu qur'aanka balaaqadiisu wa xusnu tarkiibihi iyo siduu isu saaran yahay wanaaggeeda iyo quruxdeedu lilcurbi carab iyo walcajami cajamba taagdarradooda ay caddaysay oo cajsi gelisay. Kam mulxidin raama an yubdii mucaaradatan facaada biddulli waalkhusraani waalragami. Kam mulxidin mulxid fara badana mid waxa weeye markaa xaqa ka iishay oo gaaloobay oo allakood ah oo raama doonay oo u qastay an yubdii mucaaradatan inuu muujiyo ictiraad qur'aanka uu ictiraadayo oo marka uu leeyahay mid la midaan la imanayaa ayuu doonay inuu muujiyo. Facaada bidulli wuxuu la noqday dulli iyo walkhusraani khasaare iyo waragami inuu marka waxaweye yani markaa dulloobo oo uu marka waxa weeye yacni wejiga markaa ama sanka ciidda geliyo, yani waxaa loo jeedaa marka uu dulloobo yani ayuu la noqday. Yani waa waxba waa caddayn kari waayey, yani mucaaradadii waa samayn kari waayey, mid la mida waa la iman kari waayey, yani markaa nuqsaan waa u caddayn kari waayey in nuqsaan markaa ka soo saaro. Kullu daalika waa ku fashilmay, marka dulli buu la noqday. Qaarkood baa isku day sameeyey oo sida Musaylimat alkadaab markaa ninkii la odhan jiray waa kii rasuulnimada sheegtay beenbeenta ah. Dabeedna waa kii yidhi marka waxa weye markii Camr ibnu Caas uu la kulmay oo yidhi anna rasuul baan ahay, saaxiibkii maxaa lagu soo dejiyey? Markaasuu suurad baliiqa ah oo kooban baa lagu soo dejiyey, walcasri buu akhriyey. Camr ibnu Caas markaa ma islaamine, markaa waa gaal. Isagoo gaal uu suuraddii qabtay, ila waa nin carabe. Markuu suuraddii qabtay maadaamay kooban tahay, yacni waaba qabtay, yacni isagoo marka waa ku akhriyeyba. Saacad buu yaro fekeray, dabeedna wuxuu yidhi mid la midaa laigu soo dejiyey. Haye akhri buu yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi yaa wabru yaa wabru inamaa anta udnaani wa sadrun wa saa'iruka xaqirun naqirun. Waxaa kaloo loo soo xaqirun faqirunna waa loo soo naqliya. Wuxuu yidhi marka bahal yaroo wabar la yidhaahdo oo meelaha markaa waddannada Afrika qaarkood markaa ku sugan oo inta hore u weyn oo dhegihiisa iyo laabtiisa ay weyn tahay inta dambena markaa yar tahay ayuu yidhi markaa suuradda waxaa lagaga hadlayaa bahalkaas. Markaasuu wabarow wabarow waxaa tahay laba dhegood iyo laab baa tahay, intaada kalena waaba wax iska xaqiran oo yar bay tahay, yacni saasuu cabbiray. Camr ibnu Caas wuxuu ku yidhi wallaahi waad garanaysaa inaan garanayo inaad been sheegayso, waad garanaysaa inaan garanaayo inaad been sheegayso. Marka waxaa weeye waa ku fashilmeen, waa la iman kari waayeen mid la mida. Ka mulxidin raama an yubdii mucaaradatan, yacni fara badana mid mulxid ah oo allakood ah oo raama u qasday, raama waa qasadkii weeye, raama u qasday, raama yaruumu maraaman, an yubdii mucaaradatan, yubdii ay noqon lahayd wasniga daraaddeed baa loo reebay ya'da. An yubdii mucaaradatan inuu muujiyo Yacni mucaarado qur'aanka uu caaridayo uu leeyahay mid la midaan la imanaya, maan ka horgeynaya. Facaada bidulli, wuxuu la noqday dulli iyo walkhusraani khasaare iyo warraqami inuu ciidda galo. Yacni marka waxaa loo jeedaa dulloobo, raqaamka ciiddaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye raqima anfun waata la yidhaahdo, markaa dulli buu la noqdaa laga tilmaamaya. Hayhaata bucdan limaa raamuu wamaa qasaduu wamaa tamanaw laqad baa'uu bidullihimi. Hayhaata bucdan, yacni waa fogaaday fogaansho, limaa raamuu waxay markaa u qasdeena dooneen, wamaa qasaduu iyo waxay u qasdeen waa isku macne, qasaduu iyo raamuu. Wamaa tamanaw iyo waxay jeclaysteen, laqad baa'uu bidullihimi, waxay la noqdeen dulligoodii bay la noqdeen. Macnii waxay doonayaan marnaba inay gaadhaan uma suuro gelin. Hayhaata bucdan, waxay doonayaan iyagu waa kala fogaadeen, bucdan fogaansho ayay fogaadeen, limaa raamuu waxay dooneen iyo wamaa qasaduu waxay u qasdeen, wamaa tamanaw iyo waxay jeclaysteen, laqad baa'uu bidullihimi, waxay la noqdeen dulligoodii ayay la noqdeen. Khaabat amaaniyuhum shaahat wujuuhuhum zaaqat quluubuhum can hadyihi alqiyami. Khaabat waa guuldarraysatay, amaaniyuhum waxay markaa yididiiloonayeen waa markaa guuldarraysteen. Shaahat wujuuhuhum waa xumaadeen, waa fool xumaadeen wejiyadoodu. Zaaqat quluubuhum waa iisheen qalbiyadoodu, can hadyihi alqiyami waxay ka iisheen hanuunkiisii yacni toosnaa bay ka iisheen, hanuunkiisii toosnaa ayay ka iisheen. Khaabat amaaniyuhum waxay yididiiloonayeen waa guuldarraysteen, bimacnaa khasaaray la noqdeenoo uma suuro gelin, waa ku guuldarraysteen. Shaahat way fool xumaatay wujuuhum wejiyadoodu. Zaaqat way iilatay quluubuhum qalbiyadoodu can hadyihi alqiyami waxay ka iilatay hanuunkiisii alqiyami toosnaa ayay ka iilatay. Kam qad taxaddaa qurayshan fi lqadiimi wahum ahlulbalaagati bayna alkhalqi kullihimi. Kam taxaddaa imisuu markaa waxaway careeyey qurayshan Quraysh fi lqadiimi wakhtigii hore oo yidhi car mid la mida la kaalaya, wa hum ahlulbalaagati bayna alkhalqi kullihimi, iyagoo markaa balaaqo u ehel ah iyo fasaaxo iyo balaaqo iyagoo u ehela khalqigoo dhan dhexdiisa, oo carab macruuf ay ku yihiin inay fasaaxadooda iyo balaaqadooda iyo siday markaysaa carabiga u yaqaaneen iyo sida suugaanta iyo adabka ay ugu fiican yihiin ay markaa waxa weeye macruuf ku yihiin, ayaa haddana intaasoo goor la caraynayey. Markaasay dhici weyday marnaba mid la mida iyo suurad la mida inay la yimaadaan ay awoodi kari waayeen, walow suuraddaasi haba yaraatabe. Kam taxaddaa fara badanaa intuu careeyey qurayshan Quraysh uu careeyey uu yidhi carar mid la mida la kaalaya filqadiimi wakhtigii hore. Wakhtigii hore weliba carabiga dadku markaysaga uu ahaa saliiqada uu ahaa. Iminka jahliga carabiga laga jaahilka noqday ee dadkii marka waxa weeye carabigii in badan marka waxa weeyaan uu aad uga lumay ama aqoontiisi ugu yaraatay, waxaa dhici karta markaysaa markaa dee inay qaarkood yacni marka waxa weeye intay yidhaahdaan waxaanu la imanaa mid la mida, inay wax malmalluuqaan baa dhici karta. Waayo dee waxa weeye dadkiiba carabigii markaysaga aan garanay iyaguna waa isla quman yihiin. Kuwii markaysaga asxaabulmucallaqaat meeye, kuwii la midkaha ee la dhigga ahaa meeye, kuwii ka dembeeyey markaysagaa shabbahayey meeye. Yacni waxa weeyaan carabtii markaa sheeganayd, yacni carabigoodu saliiqada ahaa ee markaysaga siday sugaanta iyo carabiyada u yaqaaneen la garanaayo, aan xabad laxniya lagu qaban jirin, ayaa awoodi kari waayey inay markaa yacni la yimaadaan suurad la mida inay keenaan awoodi kari waaye, walow suuraddaasi haba yaraatabe. Waxay ahaayeen weliba fasaaxada iyo balaaqada qaar isugu faano, wakhtiyada qaarkoodna yacni xakama loo diro oo markaa waxa teendhooyin inta loo taago, yacni markaa shucaradu ay isu dhigato oo deed la kala xukumo, halkaasuu gabigaagu dhaliil ka leeyahay, halkaasuu ka leeyahay. Naqdu shicri waxaa la yidhahdaa jira, shicirka la dhaliilo oo la yidhahdo halkaas saasaa tii, haddaad sidaa odhan lahayd way ka fiicnaan lahayd, yaa shicirkan iyo shicirkan keebaa fiican, oo la kala xukumo markaysaga kaasaa shicir wanaagsan ama gabay wanaagsan iyo wax la mida. Ragga xukumayaana waxay ahaayeen rag markaysaga shucaro fataaxila ah bay ahaayeen, yacni fuxuul bay ahaayeen, yacni shicirka ku sheegan oo qimo ku ah oo balaaqada markaysaga iyo fasaaxadooda aan cidi naqdinayn. Haddana maca daalik qur'aanka inay naqdiyaan waa awoodi kari waayeen. Siday shicirka u naqdinayeen qur'aanka umay naqdin, mucaarado inay sameeyeen hadalkeedaba daa. Weliba waxaa la yidhi markaysaga car idinku wax isu geegeeye maaha, markaysaga waxaa weliba mid ahaan mid mid ula kaalaya maaha, qalindaraaleeya isu geegeeye markaysaga mid la midaba la kaalaya. Markay la iman waayeen ayaa marka waxaa yani marba lagu celinayey oo marba loo sii yaraynayey. Mar la yidhaahdo markaa qur'aanka o dhan, mar la yidhahdo 10 suuradood, Beytka kaleu inoogu sheegi doonaa. Kam taxadda, fara badana intuu careeyey Qurayshan, Quraysh uu careeyey oo uu yidhi car mid la mida la kaalaya, fi lqadiimi wakhtigii hore, wa hum ahlulbalaagati, iyadoo balaaqada u ehel ah, bayna alkhalqi kullihimi, khalqigoo dhan dhexdooda ay balaaqada macruuf ku yihiin oo lagu yaqaano, markaasay la iman waayeen. Taasina waxay noqonaysaa daliil cad. Bimilihi wa bicashrin suma waaxidatin falam yaruumuuhu id alamru lam yurami. Waxaa lagu careeyey inay la yimaadaan bimilihi qur'aanka mid la mida, taxaddaahum bimilihi wa bicashrin, 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida ayaa lagu careeyey suwarka qur'aanka la mida. Suma waaxidatin, dabeedna suurad suwarka qur'aanka la mida ayaa lagu careeyey. Falam yaruumuuhu, may doonin, id alamru lam yurami, waayo kaasoo kale loomaba qasdin, mid la doonay, bimacnaa may kari karin baa laga tilmaamaya. Wuxuu Allah yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaahdaa haddii insigiiyo jinku dhammaantood ay isugu tagaan inay la yimaadaan qur'aankan mid la mida, lama imanayaan, walow qaarkoodba qaarka kale ha ahaadeen qaar markaa kaalmaynaya ha noqdaanbe. Markay la iman waayeen, weliba waa la sii sheegay inaan la iman doonin. Yaa marka cid waxaweye la yidhaahdo sidaas samee, ma samaynayside, dee sibaa loo xiniya taabtay. Marka sidaas aawadeed hadduu inuun wax kari karo, dee waxba ha karan maayo, wuxuu hakaranayaa ma jiro. Haddana maca daalik wax isku daya may samayn. Haddana 10 suuradood baa layla kaalaya oo suwarka qur'aanka haddaa isagoo dhammaystiran la iman kari weydeen, ba hadda 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida la kaalay oo been abuurateen. Weliba cidda caabudaan ee markaa baryaysaanna kaalmaysta oo iyagana u yeedha oo markaa waxa weeye nagu kaalmeeya dhaha, haddaa run sheegaysaa. Waa la iman kari waaye. Haddana waxaa la yidhi suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Allah wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Haddaad shaki kaga sugantihiin kaan ku soo dejinay addoonkayaga, waxaa la timaadaan suurad suwarka qur'aanka la mida, weliba kuwaa caabudaana ilaahay sokadiina, yacni markaa waxa weeye barya inay idinku kaalmeeyaan. May kari karin inay la yimaadaan, may awoodi karin. Allah markaa wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Haddaad samayn weydaan mana samayn doontaane, waa la sii sheegay inay samaynayn, saas aawoodee may samayn. Yaa haddii cidi markaa waxa weeye ictiraad hadduu ka furan yahay qur'aanka la ictiraado, carabiye lagu ictiraadaa, dee kuwa carabigu saliiqada u ahaaba inay ictiraadaan dee uga awlaysnaan lahayd, soo maaha kuwa marka waxa hadda carabiga markaa barashada ku ahe, yacni gama'da xaalkoodu yahay ee marna laxninaya, marna waxa weeye saxmaya, marna caamiye ku hadlaya, mid saban iyo midjiisa xaalkoodu yahay. Bimilihi taxaddaahum bimilihi, wuxuu ku careeyey qur'aanka mid la mida inuu la yimaadaan, wa bicashrin iyo 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida inay la yimaadaan, suma waaxidatin, dabeedna suurad suwarka qur'aanka la mida inay la yimaadaan. Falam yaruumuuhu, may doonin, ida alamru lam yurami, kaasoo kale mid loo qasday ma aha, bimacnaa waxa weeye may kari karin baa loo jeeda. Aljinnu walinsu lam ya'tuu low ijtamacuu bimilihi walow indamuu limislihimi. Jinkiiyo insiguba lam ya'tuu lama iman qur'aanka mid la mida. Low ijtamacuu hadday kulmi lahaayeen bimilihi mid la mida lama iman, walow indamuu hadday isu tagaan oo isku soo biiraan oo isku kaalmaystaan, qaarkoodba qaarka kale ku soo biiraan oo isku caawiyaan, yacnii isku soo dunmaan, bimacnaa waxa weye isku soo biiraan oo isku kaashadaan oo ku kulmaan, yacni markaa lama imanayaan limislihimi, yacni markaa yacni iyaga qur'aankan mid la mida marnaba la iman maayaan. Walow indamuu hadday ku soo biiraan limislihim iyaga qaar la mida, in kale oo leege hadday ku soo biiri lahaydna xataa markaa qur'aanka mid la mida lama yimaadeen. Wuxuu inoo tilmaamayaa jinkiiyo insigu dhammaantood hadday isu wada tagaan oo xataa in kaloo la-egna lagu soo dari lahaa, qur'aanka mid la mida la iman maayaan. Aayaddaanu ka deliishanaya: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Aljinnu jinkiiyo walinsu insigu lam ya'tuu lamay iman, low ijtamacuu hadday kulmi lahaayeen bimilihi qur'aanka mid la mida, walow indamuu hadday markaa isku soo biri lahaayeen oo isku soo dunmi lahaayeen oo isugu iman lahaayeen limislihimi iyaga marka waxa qaar la mida hadday isku soo dunmi lahaayeen oo bimacnaa waxa weeye dhammaantoodna isugu wada tegi lahaayeen qur'aanka mid la mida lama yimaadeen.
Annaa wa kayfa warabu alcarshi qaa'iluhu subxaanahu jalla can shibhin lahu wasami ma kaana khalqan walaa faydan tasawarahu nabiyuna laa walaa tacbiira dii nasami bal qaalahu rabbuna qawlan waanzalahu waxyan calaa qalbihi almustayqidi alfahimi. Annaa wa kayfa warabu alcarshi qaa'iluhu, yacnii say ula imanayaan, say u dhici kartaa inay la yimaadaan qur'aanka mid la mida. Wa rabbualcarshi qaa'iluhu, iyadoo Ilaahay carshiga u saaxiibka ahaa uu qur'aanka ku hadlay oo hadalkii Allah u yahay, waa kalaamu alkhaaliq. Kalaamu alkhaaliqna makhluuq ma shabbahaayo. Subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahan, jalla can shibhin lahu wa sami. Jalla waa weynaaday Allah, can shibhin lahu, mid markaa waxa weeye shabbaha ayuu ka weynaaday oo ka yacni markaa ka weynaaday oo cid la midii ma jirto. Wa sami, iyo mid u dhigmaba Ilaahay waa ka nasahan yaho, waa ka weyn yahay. Annaa wa kayfa rabbualcarshi, siday markaa ula imanayaan, lama iman karaan buu u jeedaa qur'aanka mid la mida. Wa rabbualcarshi qaa'iluhu, iyadoo Ilaahay carshiga u saaxiibka ahaa qaa'iluhu qur'aanka ku hadlay. Subxaanahu jalla can shibhin lahu, Ilaahay baa shabbahaad uu khalqiga shabbaho ka weyn oo ka korreeya. Wa sami, iyo mid isaga markaa waxaa yacni la mida oo u dhigma. Samiyun waxa weeye waa mid magiciisoo kale markaa lehoo bimacnaa isaga u dhigmo, magaciisa in lagu magacaaboo kale mutaystay. Ilahay waa ka nasahan yahy, waa ka wen yahay. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.